Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey maanta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa Caabudwaaq ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana xalay ilaa maanta ay ku sugnaayeen degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud, iyagoo kulamo kala duwan deegaankaas kula lahaa odayaashii waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyagoona u mahad celiyey bulshada magaalada Caabudwaaq sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug.
Guryaha korkooda si uu u arko madaxdooda. Waxay tusinaysaa arrintaasi inay kal iyo laab soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo dowladnimadu ay ka tahay. Waa dad dowladnimadooda iyo madaxdooda jecel, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Intaasoo baahiyada iyagoo qaba dadku ee madaxdoodana adeecayo daba jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dhowaataan degmadiinna.
Salaan bacdigeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha Galmudug, waxaan shacabka degmada Caabudwaaq uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay iskugu soo baxeen oo muddada dheer ay u sugaayeen madaxweynahooda. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Degmada Caabudwaaq waa degmadii, waa hoygii dhaqanka iyo tacliinta Galmudug. Waa degmo soo dhoweynta caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha Galmudug. Waxaa si toosa uga shaqeeya dhammaan maamulkii iyo ciidamadii kala duwanaa oo turbitaaliyada ay qayb ka ahayd. Intaasoo dhan waxay idin siinaysaa xuquuq aad ku heshaan in mashaariicda Galmudug ka socda aad qaybtiina ka heshaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin mahad celinaya sidaad iskugu soo baxdeen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku nool degmada Caabudwaaq waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen wafdigiisa degmada Caabudwaaq.
Reer Caabudwaaq waxaan uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran, sharafta badan, quruxda badana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Caabudwaaq, waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug. Meelihii noogu muhiimsanaa oo runtii aan si gaara u danaynaynay bay ka mid tahay Caabudwaaq. Wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii, annagoo og inay deegaanadani nabad yihiin, ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda Galmudug waa u fadhiisanaynaa, waa ka tashanaynaa, waa iska waraysanaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabn ognahay magaalooyinka tusaalaha u ah dhinaca dowladnimada Galmudug waxaa ka mid ah Caabudwaaqa ugu horreysa.
Madaxweynaha Galmudug oo helinaya ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan bulshada iyo maamulka degmada oo qaarkood maamulka Galmudug cabasho ka qaba.